Mas-uuliyad la aadana waa caddahay. Waxaan rabaa inaan hal hal maahmaah aan ku soo ururiyo midnimada iyo ahmiyaddeeda. Nin reer galbeedkaas ah oo galbeedka Soomaaliya u dhashay, malaha Cabdi Cali Raagey ilma adeer ahaayeene, baa wuxuu shubayey ceel buu shubayey. Ceelkiibuu wuxuu arkay raggii la shubayey oo kaalimada kala taagnaa in dhankooda uu gaabis ka jiro. Wuxuu is yidhi marka, war armaad adigu kaalimada kale aad tagtaa oo raggaana isku beddeshaa. Saddexdii kaalimood oo ceelka laga shubayo marba mid tegey oo istaagay, saa weli dhaliishii waa taagantah. Wuxuu aaminay qofaan asaga ahayn oo shaqo hayaba inuusa jirin. Markaabuu wuxuu yidhi, allow yaa i kala jara oo gunta i dhiga oo dhaxda i dhiga oo geeska i dhiga. Waa saddexdii kaalimoodoo ceelka laga shubayey. Mid kaloo maqlayaa wuxuu yidhi, awowgaa la gub. Asagoo isku yaal buu wax tari waaye, waa saasoo la kala qobay oo la kala jarjaray. Marka haddaan Soomaali nahay, meesha aan ku naalno istiraatiijiyaddeeda iyo ahmiyaddeedana aan ognahay, tiro iyo tayo intaan la egnahana aan ognahay, marka loo fiiriyo qowmiyadaha kale ee geeska Afrikada degan ee nagu hareeraysan, wadajir iyo inaan wada jirnaahaan wax ku heli karnaa, aanna maaragtay horumar iyo wanaag ku keeni karnaaye. Annagoo kala googo'noona kala irdhownay waa mushkilo inteeda la eg. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo hadda mushkiladda aan ka cabanaynoo taagan waa mushkiladda Somaliland. Ninbaa waxaa laga sheegay masaajidkiibaa qayle ka yeertay. Somaliland iska badaaye, intii kale meel ma ku ogna, intii kale ma is haysataa, intii kale isku itijaah ma tahay? Jawaabtu waxaan u malaynayaa inay tahay maya. Taasna waxay ku timid siyaasad xumida dowladda maanta jirta ayay ku timid. Anigu waxaan runtii faylka Somaliland ana hayay laba xilli. Xilli wuxuu ahaa xilligii hore ee maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh, xillina wuxuu ahaa xilligan hadda ah ee maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan runtii qirayaa in aan faylkaas iyo shaqadaasi wixii ay mudnayd iyo ahmiyadday ee lahayd inaan la siinin laguna bixinin ayaan qirayaa. Labadaa xilli ee aan faylkaas hayay labadaba inaan qadiyaddaasi waxa ay mudnayd iyo xalkii runta ahay mudnayd inaan lagu abbaarin ayaan qirayaa. Taas haddaan halkaa uga baxo, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo Haybad Qaran iyo aasaaskeeda in wax yar ka idhaahdo. Dabcan sidaad arkayseen, Midowga Haybad Qaran wuxuu ahaa isku day iyo dadaal muddo sannad ku dhow soo socday. Dadkan odayaasha ah iyo siyaasiyiintii rugacadaaga ahna runtii ay wadeen. Waxaan dhihi karaa Haybad Qaran waa tajribo cusub, waa tajribo cusub oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Waa hab dib u qaabaynaya siyaasadda Soomaaliya, maxaa yeelay siyaasadda Soomaaliya waxay ku tiirsanayd qof iyo nin walba iyo damaciisay ku tiirsanayd. Laakiin maanta in la helo dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaalah oo nin walba damaciisi intuu meel dhigtay u soo istaagay in waddankaani urursanaan iyo midnimaa lagu badbaadin karaaye aan midowno, vision iyo aragti naga dhexaysa iyo qof visionkaasi aragtidaas nagu hogaamiyaahna aan qaadanno, waa aragti cusub waaye. Waxaana rajaynayaa aragtidaasi in ay horseed u noqoto dib u qaabaynta siyaasadda Soomaaliya. Saaxiibbada kale ee saaxiibbadeen ahoo siyaasiyiinta ahna waxaan ka rajaynayaa inay nagu daydaan oo ay ayaga laftirkoodu intii isqaadan kartahay ee isqaadato, si itijaaha dalka uu u soo ururiyo oo dalka oo idil saddex isbahaysi oo aragtiyo kala duwan oo siyaasadeedoo cadcad kala wata ee dalka hoggaankiisa ugu tartamaan. Ma aragtay, ciddii guulaysata ma ahana, cidda kalena sixitaanka dadkaasi iyo bannaan jooggooda ay ka shaqeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shirweynaha hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay guddoomiyaha la doortay, Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan codsanayaa madax kala duwan iyo khiyaar kala duwan ayaan u yeeri doonaa. Waxaan leeyahay.